Kulankan maanta aanu ku kulannay guddida dhaqaalaha iyo hantidhowrka guud wuxuu daaranaa xeerkii dubhabaynta maamulka maaliyadda oo halkan aan gacanta ku hayo. Xeer runtii aad iyo aad ugu muhiima qaranka oo runtii muhiimad weyn ugu jooga ayaanu ka wada hadlaynay, xeerka dubhabaynta maamulka maaliyadda. Xeerkaasaa qorshuu ahaa inaanu wax ka weydiinno qaybaha ka khuseeya hantidhowrka guud. Runtii su'aalo badan baanu wax ka weydiinay, maadaama xeerku ku jiro mashruucan sharciga ku jiro, waxa weeye qabyo qoraalkii guddida gacanta ay ku hayso.
Dee horta way jirtaa, dad aan u xidhnay way jirtaa, dad aan shaqada ka joojinay way jirtaa. Marka aadan ogeyn way jirtaa, waananu soo bandhignay oo xataa Maya, way jiraan.
Wasaaradaha weli maanaan arag.
Dowladda hoose baa wasaaradaha jira, agaasimayaal baa jira aan qaar eedeynay, laakiin anagu xogta marka waxaanu soo saarnaa marka maxkamad xukunto weeye, garsoorkaan u gudbinaa. Marka qofku markuu maxkamad xukunto ayaa la odhan karaa waa dembiile, inta hore waa eedeysanay.
Laftigeeda maanaan arag.
Waa eedeysan. Maxkamadaha weydiiya, waan u gudbinaa maxkamadaha, taad weydiinaysaa haddii la ka dhigo. Laakiin iminka kulankan aan u nimid haddaad wax iga weydiinaysaan ujeedka maanta, taasi way ka baxsantaan malin wixii aad waxa weye. Kulankan u nimid waxa noo yeedhay guddida dhaqaalaha, waanu ka aqbalnay, waanu nimid, si fiican baan u
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maali.